Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Agasna waa 6, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya oo sii xoogeysanaya iyo caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa oo lagu soo dhowaaday. Qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo kasoo muuqanaya furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxaha Fano iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaalka Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyo weliba halkii uu ku dambeeyey dagaalkii ay sida wadajirka ah doonayeen inay u qaadaan ciidamada waddanka Itoobiya iyo weliba kuwa Soomaaliya, oo haatan la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo magaalada Dhuusamareeb. Iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool oo bilaabay howlgallo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerar culus oo ay kusoo qaadayaan ciidamada Puntland, sida ay sheegeen kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa guutooyin ka mid a maanta waxa ay qaadeen weeraro toos ah oo guud ahaan ku wajahan dhanka deegaanka Tukaraq oo ay joogaan ciidamadii ugu badnaa oo dhanka Puntland ka socda. Wararkii ugu dambeeyey iska horimaadyadaasi ciidamada Puntland iyo weliba kuwa Somaliland deegaanka Tukaraq haatan ka soconaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo iyaduna la sheegay in dhankaasi ay doonayaan inay kasoo galaan ciidamada deegaanka ama Khaatumo. Iyo meel ay shir ku lahaayeen kooxaha argagixisada ee Shabaabka weerar culus lagu qaaday, khasaare ballaaran ayaa ka dhashay, waxaana lasoo sheegayaa inay dhinteen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalo aad u xooggan ay ka soconayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dagaalada ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo dhanka cirka iyo weliba kuwo lugta ah oo ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay ku qaadeen kooxaha Fano oo dhul ballaaran oo ka mid ah deegaanka Axmaarada la wareegay. Balse kooxaha Fano ayaa waxa ay sameynayeen sheegashooyin kala duwan saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay inay la wareegeen dhowr magaalo oo ku dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Magaalada Debre Birhan ayay sheegeen inay la wareegeen kooxaha Fano, islamarkaana haatan iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan, walow sheegashooyinkooda ilaa iyo haatan aana la xaqiijinin. Militariga waddanka Itoobiya ayaa sheegay inay dib ula wareegeen xeradii ugu weyneyd ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo ay horey ula wareegeen kooxaha Fano oo ku taalay magaalada Gondar. Waxaana ay sheegeen ciidamada dowladda Itoobiya inay weeraro dhanka cirka ay ku qaadeen kooxahaasi. Si kastaba xaalku hadaba, dagaalku waa uu adag yahay, waxaana u muuqdaa in dhimasho baaxad leh uu geystay, inkastoo dowladda Itoobiya ay mamnuucday guud ahaanba in laga soo warramo furimaha dagaalka iyo weliba qaabka haatan ay wax u socdaan. Waxaana la sheegay in khasaare ballaaran uu ka dhashay dagaalka socda oo kooxaha Fano duqeyn dhanka cirka ah lagu burburiyey inta badan gaadiidkii iyo weliba guud ahaan ciidamadii ay la socdeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya adeegsato ayaa waxaa loo kiciyey maalin ka hor in ay guud ahaanba burburiyaan kaydadka ugu waaweyn iyo weliba meelaha ay isku urursanayaan kooxaha Fano oo ay dowladda Itoobiya xilligan dagaal rasmi ah kula jirto. Si kasta oo xaalku haadaba, dowladda Itoobiya ayaanan weli dagaalka guud ahaan si guud u iclaamin, waxaana ay sheegtay dowladda Itoobiya in ciidamada deegaanka Axmaarada iyo weliba ciidamo kale oo militari oo aan badnayn oo lagu daray in ay la dagaalamayaan kooxahaasi Fano. Balse xaalku sidaasi waa uu ka duwan yahay oo guud ahaanba waxay dowladda Itoobiya haatan dooneysaa inay si rasmi ah u dagaalgeliso militariga dalkaasi Itoobiya meel kasta oo ay joogaan. Waxaa sidoo kale la kiciyey diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya oo horey u burburiyey awooddii kooxihii TPLF-ta. Waxaa sidoo kale kusoo biiray dagaalka TPLF-ta iyo weliba ciidamo kale oo deegaamada dalkaasi Itoobiya ka socda, walow haatan la sheegay in ciidamadii ugu horreeyey ee gaadhay deegaanka Axmaarada ay yihiin kuwii TPLF-ta iyo weliba deegaanka Tigreega ka socda, kuwaasi oo la sheegay inay ciil badan u qabaan kooxahaasi Fano, islamarkaana ay doonayaan inay ka argoostaan. Deegaanada ama magaalooyinka ay ka mid ka tahay magaalada Woldiya ay haatan ku sugan yihiin ciidamada deegaanka Tigreega oo tiro badan, waxaana laga digayaa in halkaasi uu ka dhici karayo xasuuq marla arag ah oo guud ahaanba ay u geysan karayaan ciidamada deegaanka Tigreega kuwa Axmaarada ee haatan kasoo horjeeda. Kooxaha Fano oo tiro badan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in haatan ay taageero ka helayaan ciidamada waddanka Eritrea, islamarkaana laga cabsi qababa in dagaalku uu noqdo mid u dhexeeya waddanka Eritrea iyo weliba Itoobiya. Eritrea ciidamo badan ayaa kaga sugan gudaha dalkaasi Itoobiya, inkasta oo ilaa iyo haatan aanay si rasmi ah dowladda Itoobiya eedeyn ugu jeedinin waddankaasi Eritrea. Haddana waa xogo hoose oo soo baxaya oo sheegaya in guud ahaanba waddanka Eritrea uu haatan taageersan yahay kooxaha Fano, maadaama dowladda Itoobiya ay la heshiisay kooxda TPLF-ta oo ay aada isku hayeen waddanka Eritrea, islamarkaana sheegta mar walba in kooxdaasi TPLF-tu ay tahay sida maska oo kale oo marka.
Aad la heshiiso ay ugu daran tahay, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa guud ahaan dagaalku uu yahay mid baaxad leh oo aad u culus, waxaana dad fara badan ay ku tilmaameen dagaalkan inuu yahay mid guud ahaanba ka weynba kii TPLF uu la galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dambeeyey dagaalkii afargeeska ahaa ee ay doonayeen inay qaadaan ciidamada Soomaaliya, kuwa Kenya iyo weliba kuwa Itoobiya iyo Jabuuti oo iskaashanaysa, maadaama haatan uu dagaal ka bilowday wadanka Itoobiya. Itoobiya ma iskaga bixi doontaa guud ahaanba isbahaysigaasi ay horey u galeen wadamada guud ahaan afarta? Waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya in guud ahaanba Itoobiya ay ciidamadii ay ugu talagashay goor horeba ay sii diyaarisay, oo haatan qaarna ay ku sugan yihiin deegaanka Soomaalida, qaarna ay gudaha wadanka Soomaaliya ku jiraanba. Waxaana ay Itoobiya ama guud ahaan maamulka Abiy Axmed doonayaan in ciidamadaasi ay ku doorsadaan ama guud ahaanba ay ku bedeshaan hadhow marka ay guud ahaan ka takhalusaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya oo loo ballan qaaday ciidamada iyo guud ahaan dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya haddii ay ka guuleystaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Ballantaasi ayuu haystaa Abiy Axmed, waxaana uu doonayaa inuu guud ahaan ka dhabeeyo riyo muddo dheer uu ku riyoonayo oo ah inuu helo mid ka mid ah dekedaha wadanka Soomaaliya ama guud ahaan inuu dalkaasi Itoobiya u sameeyo deked, islamarkaana waxa uu arkayaa in wadanka Itoobiya muddo dheer sii xukumi karaya isagu oo uu ilaa iyo inta uu ka dhimanayo ama guud ahaanba ay wax kale ka dhacayaan inuu wadankaasi Itoobiya uu isagu sii maamulo. Arrinka keliya ee xilligan uu ku maamuli karayana waxa uu arkayaa inuu dalkaasi u sameeyo deked oo guud ahaanba dadkaasi ka badan 150-ka milyan uu jiheeyo. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerar culus oo kaga imanaya dhanka Puntland, sida ay sheegeen Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa maanta la sheegay inay ka ambabaxeen saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay gaadheen deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Israsaaseyn kooban ayaa la sheegay inay dhex martay labada dhinac, islamarkaana ilaa iyo haatan waxaa laga cabsi qabaa in dagaal aad u xoogani uu dhex maro labada dhinac oo guud ahaanba ay ku dagaalamaan aagga deegaankaasi Tukaraq oo labaduba ay sheeganayaan. Ciidamada Puntland ayaa la sheegay inay doonayaan inay taageeraan ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan si looga saaro kuwa Somaliland saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood oo ay ku sugan yihiin tan iyo markii laga soo saaray magaalada Laascaanood gudaheeda. Dagaalkan ayaa loogu talagalay in guud ahaanba Somaliland lagaga takhaluso oo gobolkaasi Sool ay si rasmi ah ula wareegaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa Puntland oo iskaashanaya. Puntland ayaa quudareyneysa inay gobolka Sool ay mar kale gacanta ku dhigto, islamarkaana Khaatumo ay kusoo darto dhanka maamulkaasi Puntland. Waa sida madaxda uu ugu horreeyay Siciid Cabdulaahi Deni ay haatan ku fikirayaan, inkastoo qaar ka mid ah golaha dhaqanka iyo guud ahaan maamulka cusub ee loo doortay Khaatumo arrintaasi ay aada uga soo horjeedaan, balse dadka dabada ka riixaya islamarkaana doonaya arrintaasi waxaa ka mid ah, sida xogaha hoose aan ku helnay, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu doonaya in guud ahaanba gobolkaasi Sool uu kasii mid noqdo dhanka Puntland tan iyo inta laga xoreynayo gobolada kale ee ama guud ahaanba laga dhisay maamul ay leeyihiin Khaatumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.